Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Xasan Show ayaa daawanaysaan, kuna soo dhawaada saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeen ay soo gelayso Jimco, 2da bisha shanaad ee May. Qodobada aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil oo gacanta ku dhigay nin doonayay inuu weeraro baabuurtii uu la socday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sidee wax u jiraan? Ninkaas halkuu ka yimid? Dhinaca kale, sirdoonka Maraykanka waxay sheegeen in dagaalka Gaza uu go'aamin doono mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe. Ujeedka Maraykanka u degsan iyo waxa uu doonayo dagaalka kadib inuu ka sameeyo gobolka ayaan saaxiibayaal qodob xasaasi ah idinkaga hayaa. Waxaa intaasi raaci doonaa Erdogan wuxuu sheegay oo uu bannaanka soo dhigay munaafiqnimada reer galbeedka ee ku aadan dagaalka Gaza iyo xasuuqa Yahuudda ay halkaasi ka wadaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa eebbaweyne haddii uu raalli ka noqdo. Haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir, haddii horey aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalkan like-ta ii saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Aan ku bilaabo warbixintan oo cusub. Warbaahinta Channel 12 la yiraahdo ee kasoo baxa gudaha dhulka Israa'iil waxay tabinayaan in laamaha ammaanka ee Yahuudda ay gacanta ku dhigeen nin laga shakiyey inuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Weerarkan ama isku daygan weerar wuxuu ka dhacay magaalada Tel Aviv, laakiin warkan wuu cusub yahay, faahfaahin intaasi ka badan saaxiibayaal lama hayo. Laakiin waxaa jirtay maalin ka hor inaan idinla wadaagay nin Turkish ah ama Turkiga ka yimid Isniintii lasoo dhaafay inuu weerar ka geystay gudaha Israel maalintii Talaadada ahayd. Waa hal maalin un oo uu joogay magaalada Qudus oo uu dalxiis ahaan u tagay. Marka ninkan hadda weeraray ama doonayay inuu weeraro baabuurtii uu la socday Benjamin Netanyahu, ma muwaadin meel kale ka yimidba, ma Yahuudda gudaha Israel joogtaa, lama yaqaano. Wararka soo kordhase barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale marka, agaasimaha sirdoonka gudaha ee Maraykanka, haweeneyda la yiraahdo Avril Haines, waxay ka hadashay dagaalka Gaza ka soconayo oo waxay tiri dagaalkan 7da bilood jirsaday wuxuu ruxay, waa marka ugu hore, gobolka Bariga Dhexe. Waxayna tiri, waa qodobka ugu muhiimsane, dagaalkan wuxuu go'aamin doonaa mustaqbalka gobolka tobaneeyada sano ee soo socota. Xilli ay hortagtay guddiga u qaabilsan hubka ee Koongareeska Maraykanka ayaa sidoo kale waxay ka hadashay arrimaha Iiraan iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Balse tan Iiraan iyo Ukraine intaan u gudbin, aan waxyar ka qaadaa dhigo arrinta ku saabsan Gaza siday uga hadashay. Waxay tiri dagaalkan weji cusub ayuu u yeelay gobolka, sanadaha soo socdana dagaalka hadda socdo wax badan ayuu go'aamin doonaa. Hadalkan marka ayaan doonayaa inaan saaxiib yaal xogo kale aan ka bixino iyo falanqeyn kooban. Maraykanka sida caadada ahba wuxuu ka fakaraa mar walba sanadaha soo socdo waxa uu sameyn doono, gaar ahaan Gaza, Bariga Dhexe si guud. Saaxiib yaal, Maraykanka wuxuu doonayaa inuu xoojiyo Israa'iil sanadaha soo socdo si ay u noqoto dalka ugu xooga badan marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe oo dalalka Carabta ay u badan yihiin. Maxaan sidaas u leeyahay? Sababtaan sidaas u leeyahay qodobkan xigo ayaa wax badan ku ogaan doontaa ee ila dhammayso. Haddaba sida uu baahinayo wargeyska Bloomberg lagu magacaabo Khamiista maanta, waxa uu yidhi dowladda Maraykanka waxay aad ugu dhowdahay inay Sacuudiga ku qanciso heshiiska taariikhiga ah ee boqortooyada Sacuudiga u damaanad qaadayo guud ahaan dhanka amniga iyo cilaaqaadka diblomaasiyadeed inay xiriir kala sameeyaan Israel. Sida lagu sheegay qoraalkan uu wargeyska Bloomberg lagu daawacay, lagana soo xigtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dhinac. Marka socdaalkii ugu dambeeyey ee wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka uu ku tagay qaar ka mid a dowladaha gobolka, waxa ugu horeeya waxay tahay in lagu qanciyo qaar ka mid a dowladaha Carabta inay aqbalaan xiriir la sameynta Israel. Waxaa horey arrintan u oggolaaday Imaaraadka, Baxrayn, Suudaan iyo dowlado kale. Sacuudiga waa lagu kari laayahay. Sababtana Sacuudiga wuxuu taagan yahay Haddii go'aankaas la qaadanayo, waa inaan beddel u dhigmo go'aankaas inaan helnaa oo dhanka ammaanka ah, in Sacuudiga ay helaan barnaamijka tamarta nuclear-ka ee korontada ah, inay Sacuudiga helaan agab la mid ah agabyada ay haystaan ciidanka Israa'iil, oo iyaga aysan noqonin kuwa loo garbaduubo maamulka Israa'iil. Micnaha in Israa'iil aan loo garbaduubin ama Sacuudiga inaan loo garbaduubinba Israa'iil. Sababtuna waxay tahay Sacuudiga ama Maraykankan iraahde wuxuu doonayaa Bariga Dhexe marka laga hadlayo in dowladda ugu xooga badan ay noqoto maamulka Israa'iil. Sacuudiyaanka dhankooda dadaal ayay bixinayaan, Turkida sidaasi oo kale, Imaaraadka waa uu doonayaa, Qadaridiinta, Masaarida. Dhanka kale marka laga hadlayo Iiraan, waa la isku haystaa yaa hoggaanka u qabanaya maamul ahaan iyo awood ahaan gobolka Bariga Dhexe, maadaama gobolka Bariga Dhexe intooda badan ay Carab yihiin marka laga reebo Yuhuudda. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu xoojiyo marka Yuhuudda oo uu u jabiyo dowladaha kale ee Carabta, micnaha inay xoog badnaadaan, oo haddii dowladaha Carabta ay isku dayaan inay weeraraan Yuhuudda, in Yuhuudda ay noqdaan rag iska dhicin karo qof kasta, ama dowlad Carabeed ha noqoto ama dowlado kale oo Bariga Dhexe ah. Maraykanka wuxuu doonayaa arrimahaas oo dhan inuu ka shaqeeyo marka oo Israa'iiliyiinta uu halkaasi ku dhiso. Wuxuu doonayaa in noocyada kala duwan ee hubka uu siiyo, weliba diyaaradaha casriga ah ee ugu dambeeya oo dowlado badan loo diiday. Hadda Israa'iil way haysataa, waxayna u adeegsatay weerarka ay ka fulinayso gudaha marinka Gaza. Xamaas oo gantaaladii iyaga kasoo dhacay farsamaysayna waxay baabi'isay ciidan badan oo Israa'iili ah. Dagaalka Bariga Dhexe ka soconayo weji kale ayuu u yeelay marxaladda guud ahaan iyo siyaasadda wadamada Bariga Dhexe, iyada oo dowlad kasta ay bixinayso dadaalka ku aadan sidii arrinta Bariga Dhexe ka taagan aysan saameyn ugu yeelan lahayn, laakiin iyaga ay kaga faa'iideysan lahaayeen. Waa sababta marka haweeneydan hadda aan ka hadlayay oo ah madaxa sirdoonka ama agaasimaha sirdoonka Maraykanka, Avril Haines, ay u leedahay dagaalkan Gaza wax badan ayuu bidhaamin doonaa ama uu go'aamin doonaa sanadaha soo socdo. Waayo haddii la xoojiyo Israa'iil, dagaalka wax badan ayuu iska bedeli doonaa haddii sidan uu kusii socdo. Haweeneydan arrimaha kale ee waxay ka hadashay marka Iiraan, oo waxay tiri xukuumadda Tixraan waxay dooneysaa istiraatiiji aad u ballaaran oo gobolka ah in ay yeelato. Qaabkee u yeelanaysaa? Waxay taageerayaan Xisbullah oo Lubnaan ka dhisan, waxay taageerayaan ururka iska caabinta ee Xamaas, waxay taageerayaan Xuutiyiinta. Marka Iiraan iyada waxay dooneysaa in iyada oo isticmaalayso ururadaas aan hadda kasoo hadalnay inay gobolka iyadana saameyn iyo ay ku yeelato saameyn iyo sidoo kaleeto galaangal. Intaasi keliya kuma aanay hakanin, oo waxay tiri Iiraan waxay sidoo kale taageerayaan Xuutiyiinta, oo Xuutiyiinta maalmihii lasoo dhaafay ay ku hanjabeen in weerarada ay ka geysanayaan Badda Cas uu noqon doono mid maalinla ah. Marka hadalkan marka aad fiiriso haweeneydan ay ka dhawaajisay iyo qorshaha Maraykanka uga degsan Bariga Dhexe markaad fiiriso iyo dowladaha Carabta meesha ay joogaan marka aad fiiriso, waxa weeye wax badan iyo farqi badan ayaa runtii u dhexeeya. Waayahay, intaas ayaan qodobkaa saaxiibayaal ooga gudbayaa. Erdogan waa uu hadlay mar kale. Waxaad moodaa maalmihii lasoo dhaafay, sida aan warkeenii horeba idinkula wadaagay, maalin walba inuu ka hadlayo arrinta Gaza, oo xoogaa siyaasadiisii arrinta Gaza way isbedeshay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay munaafiqnimo in ay wadaan dowladaha reer galbeedka, oo wuxuu yiri marka Gaza xasuuq uu ku socdo waxay leeyihiin waa isdifaac oo Israel way isdifaacaysaa, balse iyaga marka la weeraro ama weerar iska dhaafay haddii ay jiraan weeraro dhanka afka ah, sida arrimo ku saabsan dimuqraadiyadda, arrimo ku saabsan yuhuud nacaybka iyo wixii la mid ahba oo afka oo keliya ah, waxa uu yiri waxay qaadayaan tallaabooyin cirka iyo dhulka ayayna isku soo ridayaan. Waa sida uu hadalka u dhigay Erdogan isaga oo la kulmayey ururka caalamiga ah ee dimuqraadiga oo uu kula kulmay magaalada Ankara Khamiistii. Waxa uu sheegay in reer galbeedka ay sidoo kale ka hadlaan arrimaha xuquuqul insaanka, Balse ilaa iyo hadda oo 35,000 oo Falastiiniyiini ah oo 15,000 oo ka mid ah ay caruur yihiinna aysan ka hadlin oo ay xoogga saarin xuquuqul insaan iyo wixii la mid ahba. Waayahay, wuxuu yidhi dowladdiisa waa Turkiga waxaa lagu shabadeeyey inay yihiin dowlad Yahuud nacayb ah, balse wuxuu yidhi dowladdiisa Turkiga sida ay uga soo horjeedo Islaam nacaybka iyo xenophobia iyo wixii la mid ahba, inay sidaas oo kale ula dagaalami doonto wax weliba oo nacayb ku salaysan. Waayahay, hadalkaas wuxuu imaanayaa iyadoo dhinaca kale Turkiga, saaxiibayaal, lagu soo waramayo inay gebi ahaanba joojiyeen wax weliba oo ay u dirayeen ama ay ka helayeen Israa'iil laga bilaabo maanta oo Khamiis ahayd. Sidaasina waxaa laga soo xigtay wargeyska la yidhaahdo Bloomberg, inkasta oo ilaa iyo hadda Ankara aanay si rasmi ah u sheegin go'aankaas. Waxaa la xasuustaa uun bishii lasoo dhaafay Turkida inay xadideen, inay joojiyeen maaha, inay xadideen 54 agab oo ay u dirayeen Israel, oo xilligaasi xukuumadda Ankara waxay tiri ilaa iyo inta dagaalka Gaza uu ka istaagayo Israel waa la xadidi doonaa agabyadaas loo diro. Agabyadaas la xadidana waxaa ka mid ah arrimo la xiriira shidaalka, agabyada kale ee guryaha lagu dhiso sida baad, muxuu ahaye, jiingadaha iyo wixii la mid ahba. Waayahay, waan sugi doonaa. Shalay waxaan idinla wadaagay in Turkiga ay ku dhawaaqeen inay ku biiri doonaan dacwadda Koonfur Afrika ay u gudbisay maxkamadda ICJ da. Waayahay saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan anigana intaas kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen ee nabadi.